Madaxweyne ku-xigeenkii dalka Koonfurta Suudaan ayaa xalay xilli dhexe xabsiga loo taxaabay, sida ay ku warantay warbaahinta Suudaan. Xariga madaxweyne ku-xigeenka ayaa yimid kadib markii ciidamo hubeysan oo ka tirsan milatariga Suudaan ay u daateen guriga uu ku sugnaay madaxweyne ku-xigeenku, sidaasna ay madaxweynaha usoo qabteen, islamarkaasina waxaa la sheegay inay la wareegeen gebi ahaanba hubkii ilaaladii waardiyeynaysay madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan. War-saxaafadeed kasoo baxay xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha ku-xigeenkaasi si sharci darro ah looga watay gurigiisa, islamarkaasina ilaa iyo hadda aysan garanaynin meel uu ku sugan yahay iyo meel ay geeyeen ciidamadii xalay afduubtay. Xariga madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaan ayaa cirka wuxuu kusii darayaa khilaafkii xooganaa ee ka dhex taagnaay madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi. Waxaana laga cabsi qabaa dalkaasi inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale kuwa taabacsan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, xilli ay bilaabeen safaaradda Mareykanka iyo sidoo kale safaarada kale inay dadkooda ama muwaadiniintooda ku sugan magaalada Juba ka daadgureystaan si aysan waxyeelo uga soo gaarin dagaaladaasi laga cabsi qabo inay halkaasi ka dhacaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saareysaa digniino kuwaasi oo ku aadan khilaafka xoogan ee ka dhex taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in ay horseedi karto dagaalo sokeeye iyo sidoo kale burbur soo gaara dalkaasi, waxayna ku baaqaysaa inay xaaladda qaboojiyaan islamarkaasina ay u cag dhigaan dalkooda. Haatana waxaa kasii daraya ama sii xumaanaya xiisada xoogan ee ka taagan dalka Koonfurta Suudaan.